Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Isniin ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha 8aad Agosto sanadka 2025, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya buuq iyo khilaaf xoog leh oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo ishaysad la xiriira reerka qaadanayo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo doonaysa in mid ka mid a beelaha ugu kuraasta badan maamulkaasi ay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka oo aan lagula tartamin. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo howlgal lama arkaan ah mar kale ka furisay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo deegaana horleh oo ciidanku gacanta kaga dhigeen xogaga Daacish. Faahfaahin ayaan idinkaga helnaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, nana sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahasanidiin. Aynu ku bilowno. Iyadoo dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu hadda gabagaba sii marayo, islamarkaana ay harsan yihiin doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi sida guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa durba soo baxaya buuq iyo khilaaf, iyadoo ay jiraan isdiidooyin la xidhiidha rabitaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo danaynta qaar ka mid a qabaa'ilada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in mid ka mid a kuraasta ugu sarreeya maamulkaasi loo xiro mid ka mid a beelaha ugu kuraasta badan maamulkaasi, waxaana kuraasta ugu horreeya la dooranaya ay yihiin hoggaanka baarlamaanka maamulka, maadaama qofka ugu da'da weyn hadda uu si kumeel gaar ah u hayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana loo dareerayo doorashada guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee baarlamaanka maamulkaasi. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in beesha Fiqishini oo ah beesha saddexaad ee ugu kuraasta badan maamulka Waqooyi Bari ay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana kooto loogu xiro oo aan lagula tartamin, taas oo uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo gacanta ku haya faylka dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Cali Xoosh oo maanta kulan gaar ah magaalada Laascaanood kula qaatay xubnaha golaha wakiilada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu u soo jeediyey in beesha Fiqishini oo ah beesha saddexaad ee ugu kuraasta badan maamulkaasi aan lagula tartamin, maadaama labada beelood ee kale ay qaadan doonaan, islamarkaana loo go'aamiyey in kooto loogu xiro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Beesha ugu kuraasta badan ee Dhulbahante ayaa loo caleema saarayaa xilka madaxweynaha, halka ku-xigeenka loo caleema saarayo beesha Warsangeli oo ah beesha labaad ee ugu kuraasta badan. Fiqishini ayaa iyaduna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku riixaysaa xubnaha baarlamaanka inay qaataan kursiga, halka beesha Warsangeli ay dhowaan sheegtay in la isugu daro, maadaama caasimadda iyo madaxweynuhu ay israacayaan oo hal beel ay qaadanayso, in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka la isugu daro, inkastoo taasi ay ka hor yimaadeen xubno ka tirsan beesha Fiqishini oo madashaasi joogay. Cali Xoosh ayaa doonaya in xubnaha baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari uu ku qanciyo in ay guddoomiyaha baarlamaanka u doortaan qof ka soo jeeda beeshaasi. Beesha ayaa ku leh saddex kursi, waana beesha saddexaad marka loo fiiriyo beelaha Dhulbahantay oo dhowr iyo 40 kursi iyo beesha Warsangeli oo dhowr iyo 30 kursi ku leh, iyadoo oo beelaha kale min har kursi ay qaateen, taasoo ka dhigaysa beesha Fiqishini inay tahay beesha kale u qalanta xilka guddoomiyaha baarlamaanka marka laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay qaateen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa naqshadeynaysa nooca maamul ee la filayo inuu ka soo baxo magaalada Laascanood, taas oo ay dad badan ku dhaliileen, iyaga oo sheegay in dowladdu ay ahayd inay ku ekaato doorkeeda fududaynta iyo wixii looga baahan yahay, laakiin qaabka maamulka loo dhisanayo loo daayo beelaha maamulka dhisanaya oo aanay dowladda ku marnaanin qaab dhismeedka iyo shakhsiyaadka xilalka qaadanaya. Iyadoo oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kusoo guulaysatay in qaab qaybsiga xildhibaanada oo markii hore 50-50 ama 50-50 ay ku dagaalamayeen labada beel ee Warsangeli iyo Dhulbahante, ayaa mar kale waxa ay haddana dowladda doonaysaa in rabitaankeeda uu jid maro oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka aan beesha Fiqishini lagula tartamin, islamarkaana kursigaasi iyada loo daayo, maadaama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay isku qaateen hal beel oo ah beesha Harti.
Oo laba isu qaybisay, islamarkaana ay ku darsadeen magaalada maamulka xarunta u noqonaysa oo ah Laascanood. Inkastoo beesha Fiqishini ay qayb ka tahay dadka degan magaalada Laascanood, haddana awoodda ugu badan magaaladaasi waxaa iskale beesha Dhulbahante oo isku darsanaysa maayarka magaalada, madaxweynaha iyo caasimadda, taas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diidan tahay in awooduhu inta badan ay hal dhinac gacanta u galaan, islamarkaana awooduhu ay noqdaan kuwa u qaybsan beelaha wax wada dhisanaya. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyo buuq ay samaynayaan qaar ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda beesha Warsangeli, faahfaahin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee weli howlgallada ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa deegaano muhiim ah ka saaray maleeshiyaadka kooxda Daacish ku dhumaalaysanaya buraha hoostooda. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal culus oo ay qaadeen ciidamada lagu xoreeyey deegaanada Dhabanqooxle, Cascaso, Ceelka Duuliya Dareyle iyo Ceelka Gambare oo dhammaantoodba ku tiirsan toga Baalade oo ay dhowaan hore ula wareegeen ciidanka, laakiin mar dambe abaabullo ka yimid iyo howlgallo culus oo ay kooxda Daacish samaysay ay dib uga soo gurteen ciidanka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in weli ciidamadu ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, ujeedkana uu yahay in laga saaro dhulkaasi. Guutada koowaad ee ciidamada difaaca Puntland oo gulufyo dhowr jiha ah kaga jira buraha Calmiskaad ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen Dhabanqooxle iyo deegaanada kale, kuwaas oo ku taysan toga weyn ee Baalade, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee ciidanka maamulka Puntland. Howlgalkan ayaa haatan galay wejigiisii afraad, waana cir iyo dhul, iyada oo Puntland gulo ay ka sheegatay, haddana waxaa muuqanaya in deegaano bilo ka hor ay ciidanku la wareegeen mar kale ay haddana dib u qabsanayaan kadib markii ay isaga soo baxeen, Daacishna ay dib ugu soo faaftay. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraya ciidanka Puntland ee dagaalka ka wada halkaasi. Waxaa sidoo kale dagaalka ku jira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyaduna duqaymo ku taageeraysa ciidanka maamulka Puntland, kaas oo sii koraya buuro iyo dhulal god ah oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidanka Puntland ayaa muddo sanad ku dhow waxay la rafaadayaan tiro maleeshiyaad ah oo Daacish ka tirsan, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay 700 ilaa iyo 1000 ka tirsan maleeshiyaadkaasi, oo badankood la sheegay inay isaga kala yimaadeen dalalka Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah Afrikada Bari. Waxaana sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ay mar walba oo ay guulo sameeyaan hakad uu ku imaanayay howlgalkooda, taas oo waxyeeleynaysay in mar kale ay deegaano ay hore u qabsadeen ay mar kale ku dagaalamaan, taas oo adkaysay howlgalka islamarkaana ka dhigtay mid aan dhaafin dhowr kilomitir oo cayiman, taas oo howlgalka niyajab ku keenaysa ciidanka. Islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadba siyaasad iyo arrimo kale kaga mashquulaya howlgalka, waxaana taasi ay keentay in ciidamada ay ku rafaadaan dhulka qallafsan ee buuraha ah xilli ay cadceeddu kulushahay maalinkii, habeenkiina uu qabow daran dhacayo. Waxaana ciidamada ay inta ay howlgalku ku jireen ay sheegeen in ay guulo muhiim ah gaareen, haddii howlgalka daacad laga noqon lahaana uu noqon lahaa howlgal muddo kooban kusoo afjarma, islamarkaana ciidanku gebi ahaanba ay firxadka kooxda ka saari lahaayeen dhulka weli ay ku dagaalamayaan oo ka tirsan buraha Calmiskaada. Puntland ayaa danaynaysa in howlgalka marka uu soo ilaado inay u wareegto buraha Calmadow oo iyaguna ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo weli uu socdo howlgalka Calmiskaad, kaasoo u muuqda mid ku daba dheeraaday marka la fiiriyo sida loo qorsheeyey iyo waxa lagala kulmay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeena. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena laagarey, noona sii sheergarey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.